Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Insha Allah waxaan galaynaa topigeena su-aalaha idinkaga jawaabaya dhiirigelinta caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Meel kastoo adduunka joogtaan, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Welcome. Su-aashan dad badanaa igu soo celceliyeen, kheyr Allah idin supportka idinka siinaya. Waxay tahay, Allah idinla garab gala amuurta, adkaysi in loo baahan yahay. Su-aasha marka maxay tahay? Waa maxaan ka falaa polycystic ovarian syndrome ama PCOS haddii laygu sheegay? Arrinkan ama symptomkan ama syndromekan ama xanuunkan xanuun sahlan maaha, yaa la sahlanin. Allaha sahlo, waxaa looga badbaadi karaa Ilaahay bari. Marka xigto adkaysi, dhexda xiro. Qof kaste oo lagu sheegayo dhexda xiro. Goorka aa ogaatay iyo damageka intuu sii faafay lama yaqaano. Ilaa arrinkan PCOS-ka waa arrin haysto ugxaansidihii, waa ugxaanti naftirkeeda cillad haysata. Waayo ugxaanta hoggay ku kori lahayd ayaa biyo ugu tageen ama fluid, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka haddaana laga gaarin, dadka qaar sanaduu haaye, labuu haaye, saddexuu haaye, afaruu haaye, I don't know how far uu ku haaye, ma aqaani, adiga xataa ma aqoon kartid, laakiin dhakhaatiirta waa garan karaan suu kuugu faafay intuu sii maraayo. Mararka qaar waxay ku dhahaan "There's no eggs left," laakiin rajow leeyahay. Lama dhihin oo gabadho hadday ugxaansidaha ka galo fluid ama biyo ka galo ama cyst ka galo, then ugxaantaasoo dhan waa u dhamaatay, lama dhihi karo. Laakiin wuxuu sameynaa ugxaantii hal xabaa buufmayso ama laba xabaa buufmayso, hawaa galaa, biyaa galaa, dhecaan, whatever aa galaayo, kuwa kale dhan dhinacu iskugu riixaa. So hadda kasoo qabo ama dabaa dhacay ama biyaa dhacay ama waxbaa soo jabay, dad hadday meesha joogaan, isla markii waxaa arkaysaa dadkii oo dhinac u kuusmay, sooma, ama dadkii oo qaxay. Ukuntaadana saas waaye. Ha ka rajabeelin inay qaxdaa, laga yaabaa ukuntii ay dhinac u leexato. Waa qof kastoo isku arkay ama lagu sheegay xanuunkaanaan dhehe. So markaa ka dawowdo ood ka baanato, insha Allah, biyihii ay dhammaadaan, daataan, ama dheecaankii uu baxo ama whatever cyst meesha ku jiray ay shuuqdo, sida nabar naga soo baxo kale, markuu shuuqmo uu baanto, insha Allah systemka asaa isi saxayo. Sida hadda dad qaxay oo kale maxay sameeyaan? Way soo laba noqdaan, sooma? Guryahay ka qaxeen ay u imaadaan, hadday colaad ahayd, haddii biyo ahaa, hadduu dab ahaa, wixii damagekay fiiriyaan, sooma? So there's always survivors. Ugxaantana waa saas oo kale. Haddii xataa damage ku dhacay, mid, laba, saddex, saf dhan hadduu ku dhacay, dhinaci kalea Ilaahay idankiisa inay kuu badbaado ay dhici kartaa. Marka dhinacii kalaa soo noqonaya. Marka saa samee. Maxaa sameynaya marka? Definitely cuntadaada bedel, cuntadaada iska bedel. Sidoo kalena supplementiyo fiicanaa jiro oo loo qaato. Doono dawo, jimicsi doono, quraan doono, farxad doono, hurdo doono. Nafta u samee waxa loo yaqaano recovery ama kabsasho. Kasoo kabo wixii adiga shalay meeshaas ku geeyey, bartaas aad ku dhacday oo ugxaansidaha ay cyst galay ama fiix galay ama biyo galay. Maxaa ku geeyey berigaas? Maxaa cunaysay? Maxaa cabaysay? Xaalkaagu soo ahaa? Fikradahaadu soo ahaayeen? Jimicsi la'aan maa ahayd? Calool maa ku taagneed? Cayil maa ku saarnaa? Sokorta maa kugu badneed? Maxaa halkaa ku dhigay adi meeshaas hadda dhaawaca markii diagnose lagugu sameynayay ama lagugu sameynayay, inta lagu itixaamay soo baxday inaad qabtid PCOS, muxuu ahaa xaalkaaga? Marka isbeddel samee xagga isla tacaalka ah oo nafaqada. Ilaahayna bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Arrinkan gadaashiis ma la dhalaa? Qofkuu Ilaahay siina, boqolaalo qofaa arkay oo Ilaahay siiyey, kasoo kabtay PCOS. Waxyaabaha lagu dhalow ka mid yahay, laakiin qofkiis la tacaala waa kuma dhahaye is easy, laakiin waqti geli naftaada, barasho geli naftaada, ha diidinina barashada. Barashada aday laba jooro ku fiican tahay. Maanta intaa isla tacaashid, haddii Ilaahay uu Ku mootiyo oo dabadeed ilmo aa dhasho, waa ogtaa waxaa usoo marta. Waxaa dhihi kartaa xilli dheeraan sokor cunin, xilli dheeraan cunto Soomaali cunin, xilli dheeraan jimicsi sameynaya, xilli dheeraan relaxation sameynaya ama nasanaya, xilli dheeraan walwalkii ka fogaaday oo baahidii ka fogaaday, oonkii ka fogaaday, waxyaabaha caffeineka ka fogaaday. Jadwalka aa u martay dhan isla tacaalkaaga waa waxaa taqaanid. Sida hadda dadka dabiibka ku jiroo dhan, qof walba jadwaloo maraa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin cayilaan daadiyey, kabacdi waaba bogsooday. Dadka qaar waxay ku leeyihiin caataan kasoo kabtay, calool istaagaan ka kabtay. Ama wax badanaa laga kabanoyaa. Marka nafta farxad geli, hana ka maaragtay, ha ka quusanin. Nafnoo lagama quustay, nafta yaa laga quusanin. Masajada aan maqlaayo oo polycystic ovarian syndrome-ka quseeyo gabdhaha haysto, dhammaantiin Ilaahay barya, naftana kheyr u sheega. Dadaale loo baahan yahay. Mada dadaali kara iga du haddaa leedahay, ani ma ogi, laakiin dadaal diyaaraan u ahay haddaa leedahay, that's what you do. Shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtidba, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Please, su-aalo badanaan rabaa inaan kasoo jawaabo intii aan ka gaaro. Adinkana Ilaahay barya, fadlan, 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 Ilaahay barya, una dulqaatan naftiina. Maxaa kaloo sameyn kartaa? Qabso muddo. Okay, muddo ma dheeree dheen Soomaali kule aakhira ku tahay. 365 maalmood waa sanadka dhan, mugtahay? Insha Allah kala barmarka 6 bilood kaste isa soo fiiri meeshuu xaalkuu maraa. Iimaanka kayaaba ku dhuqsada. Okay, carbohydrate-ka cawda u jara, insha Allah, sida waxaa cadoo kale, bariiska, baastada, wixii lamide, cawda u jara, insha Allah. Caffeineka ha ku daayo, saliidaha aan fiicnayn ha ku daayaano, jimicsiga joogtada, which is really good. Waxbaa idinla share garayn doonaa, but iima dhowo. Insha Allah markaan keenaan idin tusi doonaa. Waxaa jira exercise yar oo so simple ah oo aada uga fiican xagga raximka iyo dhuudhuujintiisa, saa u heshid blood flow. Waa idinla share garaynaa, insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, gabdhaha aan la shaqeeya, insha Allah qaybihiina hoostaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo linka. Marka waxaa sameynaysiin, insha Allah, 6dii biloodba mar isa soo check garey. Marka xaggee check gareyna? Just raximka leh. Okay, haddaa hormoonkaaga waxaaga dhan ogaanaysid, will be nice, waa iska ogaa kartaa. Of course qof walba taagtiisa waaye, dhakhtarka waxaa weydiisatuu kaaga jawaabaa. So muhiimadda waxaa waaye inaad ogaatid arrinkan syndromekan meeshuu sii maraa. Haddii kasoo kabashada ay fiicnaato, then meel fiicanaa ku wadaa arrinkaaga. Isdhakhtaree basically, adiga le dhakhtar isku noqo. Cunadaasaad isku dhakhtareynay, jimicsigaas, farxadaas, hurdadaas, ducada, of course oo limit lahayn, iyo haddaa gadan karto nafaqooyinka u fiican oo layskugu kaaduduwo oo top ah. Okay, arrinka dhakhtarkana 6dii bilood target ka dhigo. Intaad wado dadaalka, dad badan aan arko Ilaahay ilmo ku siiyey, dadaalka intaa wado oo Ilaahay ilmo kuu guntane waa ku kaasaa. Adiga marnaba ha u noqonin cuntadii shalay ku dayacday, ha u noqonin marnaba. Okay, ugxaanta oo daciifa iyo ovaryhii oo damage qofka iskugu darsamo, maxaa u xala? Howshilaa kugu badatay, xal Allaha keenee. Dhinacna waa nafaqee ugxaameyntii oo ugxaantii nafaqee, dhinacna waa damagekii, infectionkii, inflammationkii helay ugxaansidihii hagaaji. Okay, marka haddii guri iskugu darsoomo burbur iyo daxal, waa taqaan what to do, sooma? Marka hore waa burburka ka kabo, meeshii daloosha hagaaji, kabacdi qurxi. Waa howl guri oo kale le. Adi waxaa gurigaaga u qaban laheed oo kale le u qabanaya, waayo raximku waa guri, waa gurigii babygaaga, insha Allah. Marka saas sameeya, insha Allah. Haddii uu jiro dhanka daxasha oo kale, sida wixii inflammation ama infection ama wixii jiro, waxaa kaga kaban kartaa adiga oo baabi'inayo ciladaas by cleansing the whole blood, waayo dhiigga waa la cleanse gareeya, waad ogtiin, sooma? So cleanse the blood, insha Allah. Calooshana cleanse garee ama calooshana nadiifiya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jirka si fiican oo xayi u nafaqee. Waxyaabaha sida dhiiglaanta oo kale cuntadeenaa keento. Yes, cunto waa, laakiin cunto oo dhiigga kuu kobcinaysa maaha, waa cunto oo dhiigga kaa damage-eynayso. Marka haddaa wax macaani, caani, shaaxi, sabaayad iyo maraq suugale iyo waxaas haddaa iska daba wadi jirtay, kala saar. Meesha shaah caano la cabaysa, caanaha keligood cab. Haddii ma aragtay macaana u baahata, malab fiican oo sixina doono. Subag ma laguu diidin, because ugxaansidaha subag fiican uu rabaa, good fat uu rabaa. So subaga fiican doono, insha Allah. Saliidaha fertilityga u fiican doono.
Malaayada kuwa fiican doono, wild caught midka la yidhaha fiican, ama malaayga badda laga soo qabto. I don't know meesha adduunka ka joogtid iyo say kuugu suurtageli karto. Marka adi kolley isku roon ma ruqato, aawaroo dhan lagu koobay, isku rooroono, xagga farxaddana fiiri, insha Allah. Kheyr badanaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. I hope su-aashaas in aad ka kabateen ama aad wax ka fahanteen ama aad maaragtay, maasha Allah, dhiirigelin idiin noqotay. Hawelwelin, Ilaahay bari, isla tacaala. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo su-aasha kale jawaabteeda hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan walaalaha sida gaarka iigu xiran waa idin salaamaya. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.